Amaa bacd, waxaynu ku balansanayn maantoo ah maalnimo sabdi ah, 15-ka bisha Rabiicul Awal 1445 taariikh hijriya, kitaabkii aynu ku balannay, ciwaankiisana uu ahaa Saxiixu Muslim, kitaabka oo ka mid ah alummahaat asit. Waxaa lagu magacaabaa kutubta ummahaatu sit: Saxiix Bukhaariga, Saxiix Muslimka, Sunan Nasaa'i, Sunan Abi Daawuud, Sunan Tirmidi, Sunan Ibni Maaja. Kutubta ummahaatu sit waxaynu balansanayn inaynu ka qaadanno kitaabka lagu magacaabo Saxiixi Muslim. Kitaabkan Saxiixi Muslim waa kitaabka ka mid ah labada kutub, waxaana alifay alimaam Muslim bin Xajaaj raximahullah, wuxuuna ku kulmiyey kitaabka asaga ah axaadiistii agtiisa ka sugnayd, axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku kulmiyey kitaabka axaadiista isku munaasabka ah fii makaanin waaxid. Wuxuuna sheegay mualifka raximah llahu tacaala duruqda xadiidka iyo alfaadda ayadoo u ratiban abwaab. Laakiin imaamka raximah llahu tacaala kitaabkiisa Saxiix Muslimka ma uusan u sheegin ataraajum. Waxyaaba uusan u sheegin, culimadu waxay yihahdeen waxaa ka mid ah inuu ka baqanaya la arkaa xajmiga kitaabka inuu ziyaado. Culimmada marka shuraaxda ah ayaa u dejisay taraajim. Taraajimta kitaabkani loo dejiyey ka ugu wanaagga badan waxaa weeye Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh taraajimtuu u dejiyey kitaabkan Saxiix Muslimkaa. Tirada axaadiistiisa marka laga warramayo si guud la raaciyo axaadiista soo laalaabto mukararka ah, waxay gaarayaan axaadiista kitaabka 7575, 7275 xadiid ayay gaarayaan axaadiista kitaabkan. Marka la raaciyo axaadiista mukararka, waxay isku noqonayaan 7275. Mukararka marka laga xadfana wuxuu noqonayaa, ama axaadiista soo laalaabtay, 4000 oo xadiid ayuu noqonayaa. Culimmada waxay isku waafaqeen kitaabkani wanaaggiisa iyo sixadiisa. Marka laga warramayo kutubta ugu saxiixsan kutubta la alifay, waa kitaabka labaad. Koobaad waxaa ku jira Saxiix Albukhaari. Kitaabka labaad waa kitaabkan aynu baranayno lagu magacaabo Saxiixi Muslim. Kitaabkani waxaa alifay oo qoray imaamka kunyadiisa la yidhaahdo Abulxusein, magaciisana la yidhahdo Muslim bin Xajaaj bin Muslim Alqushayri Annaysaburi raximah llah. Imaamu Naysaburi ama Imaam Muslim bin Xajaaj Annaysaburi waxaa lagu dhalay Naysaabuur sanadka markuu ahaa 204-tii, taariikh hijriga markay ahayd 204-tii ayuu dhashay imaamka raxmatullaahi calayh. Imaamka raxmatullaahi calayhi yaraantiisii iyo weynidiisii wuxuu waqti badan ku bixiyey cilmiga. Imaamka raxmatullaahi calayhi, Imaam Muslim, culimmada ammaano badan ayay ammaaneen. Kutub fara badan ayuu qoray. Kutubtoo qoran waxaa ka mid ah kitaabkan aynu haysanno, magaciisana la yidhaahdo Jaamic Saxiix, kuna caan baxay Saxiixi Muslim. Waa kutubta ugu caansan kutubtuu alifay alimaam Muslim raximah llahu tacaala. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Almusnad alkabiir cala asmaa'i arijaal. Waxaa ka mid ah kutubtuu alifay Alcilal, Awhaam almuxadithiin.
Su-aalaadkiisa Imaamu Axmed bin Xambal raximahullah iyo Dabaqaat Taabiciin iyo Awlaad Asaxaaba. Kutubo kaloo qeyrkooda waa alifay Imaam Muslim bin Xijaaj raximah llahu tacaala. Imaamka raximah llahu tacaala waxaa la oofsaday 261-dii taariikhda hijriga. Da-aadiisu waxay ahayd markuu geeriyoonayay Imaam Muslim raximahullah 57 jir. Waxaa kaloo lasoo guuriyaa inuu ahaa 55 jir. Sababta geeridiisu lasoo guuriyey waxaa ka mid ah imaamka raxmatullaahi calayhi inuu mar fadhiistay majlis cilmiga oo markaa mudaakare iyo muraajaca ay ahayd. Majliskaas cilmiga ah ee la wada fadhiyey, imaamka raxmatullaahi calayhi waxaa la xasuusiyey xadiid uusan garan. Markii majliska uu ka kacay Imaam Muslim raximahu llahu tacaala, wuxuu aaday mansilkiisa isagoo doonaya inuu maktabadiisa galo, xadiidkan uu baaro. Imaam Muslim raximah llahu tacaala markuu galay gurigiisii isagoo xadiidkii raadinaya, dadkii guriga joogay ayuu la hadlo. Wuxuu ku yidhi: "Guriga maanta qofna iisoo geli maayo, yousan axadna iisoo geli." Markaas waxaa lagu yidhi: "Timir ayaa taal lasoo hadiyeeyey, salladda ayay ku jirtaa." Marka ayuu yidhi: "Ii keena timirta." Timirta ayaa loo keenay, maktabadiisa ayuu ku jiraa, xadiidka ayuu baaraya. Salladii timirta ahayd waa cunaya, xadiidkiina waa baaraya imaamka raxmatullaahi caleyh. Isagoo hooshaa ku jira oo baxdiga xadiidka ku jira, timirtiina cunaya, ayaa waxaa isku soo aaday markuu mas'aladii helay iyo timirtii oo salladda ka dhamaatay. Markiiba waa xanuunsaday imaamka raximah llahu tacaala. Sababta geeridiis waxay ahayd timirta ayaa la sheegaa, waayo ma uusan garanayn markaa timirta iyo salladda, maadaama uu ku mashquulsanaa baaridda cilmiga xadiidka. Maalinka uu geeriyoonayay waxay ahayd maalin Axad ah, waxaana la aasay maalin Isniinaad raxmatullaahi calayh. Da-aaduu ku dhintay waa da-aad garmadow ah, 55 jir ama 57 jir. Khayr badan iyo cilmi badan ayuu ummadda islaamka usoo hoyiyey imaamka raximah llahu tacaala. Kitaabkiisan marka Saxiixi Muslimka ah, imaamka raxmatullaahi calayhi dadaal badan iyo juhdi badan ayuu ku bixiyey, waana maanta nafciga la dheefsanayo ummadda islaamkana kutubtay cuskanaysa kitaab ka mida ayuu noqday kitaabkani Saxiix Muslimka ah. Kitaabkii ulajeedka uu qoray imaamka raxmatullaahi calayhi iyo axaadiista uu ku wariyey, shuruudda u xirayo, wuxuu ku sheegayaa muqadimada Imaam Muslim raxmatullaahi caleyh. Intaanan muqadimada shiiqa aanan gelin, marka haddaan ka warramo duruusta inoo socota jadwalkooda, waxay noogu soconayaan duruusta imtixaanaha inoo ahayd siday noogu socotay, oo kitaabkaani maanta inoo bilaabmaya Saxiix Muslimka hortii kutubo badan oo xadiida mutuunaan soo qaadanay. Waqtigii aynu qaadan jirnay iyo jadwalkii waa midka hadda aan ku kulannay, kaa ayaynu noogu soconayaan duruusta biidni illahi alkariim. Kitaabkan Saxiix Muslimka maalmahu noo bixi doono waxa weeye labada maalmood ee isbuuca ugu horeeya. Waxa inoogu xigaya siiradii aynu soo baranaynay, kitaabkii kale aynu u rogmanay oo ah ciwaankiisu ahaa Rawdatu Anwaar, oo aynu qaadan doono labada maalmood ee labada maalmood xiga, Isniin iyo Talaado. Maalinka Arbacadana waxaynu qaadan doonaa Minhaaj, Khamiisna waxaynu qaadan doonaa Naxwa. Duruusta marka iyada ah, insha Allah, kitaabkan haddaan ku hormaro qaabka tadriiskiisa, biidni illahi alkariim, waxaan ku dadaali doonaa fududaynta iyo sahlidda kitaabka. Kitaabka kutub badanaa laga sharxay, Sidaynu hadda tilmaamnay, imaamka kitaabkiisa kutubu ku soconaya, taraajim mayin abwaab ah. Waxaana niri taraajim waxa u suubiyey culimmada shuraaxda ah, ka ugu wanaaga badanna waa taraajimta uu u dejiyey Imaamu Nawawi raximahullah. Sharxa marka aan ictimaadi doonno kitaabkan Saxiix Muslimka oo aan inta badan cuskan doonno waa sharxa Imaamu Nawawi, oo ah midka ugu wanaagsan ee laga sharxay kitaabkan Saxiix Muslimka ah. Waxaan isku dayeynaa ilaa iyo xad inaan fududayno xadiidka. Qaabka aynu u dul istaagayna xadiidka waa ka duwan yahay axaadiistii aan soo qaadanay mutuunta ah. Sanadka ayuu wataa rijaasha marka sanadka warinaysa, tarjumadooda iyo dabaqadooda waynu dul istaagaynaa. Markaan dul istaagno ayaan usoo daadegaynaa madniga xadiidka. Fawaa'idda aynu ka qaadan doonna xadiidka inta badan waxaan ictimaadaynaa sharaxa Imaamu Nawawi raxmat ullaahi caleyh. Waxaan u idaafaynaynaa intii Ilaahay naga fahansiiyo. Dariiqada ayuu noogu soconayaa biidni illahi alkariim. Haddaynu wax ka qaadano muqadimada Imaam Muslim raximah llahu tacaala, imaamku wuxuu odhanayaa muqadimadiisa: Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wsala allahu cala Muxamed khaatama annabiyiin wa cala jamiici alanbiyaai walmursaliin. Halkan wuxuu ka gudagelayaa hordhaca ama muqadimada. Muqadimada imaamka raxmatullaahi calayhi wuxuu uga warramayaa ama hordhaca sababta uu alifay kitaabkan Jaamicu Saxiix. Wuxuu uga warramayaa sidoo kale shuruudda u xirayo axaadiista uu ku kulmiyey kitaabkiisan. Imaamka raxmatullaahi calayhi wuxuu odhan: Alxamdu lilaahi, alxamdu mahadoo idil, lilaahi Allah ayay u sugnaatay, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda allihii ahaa ayay mahadoo idil u sugnaatay, waalcaaqibatu, ciribta wanaagsan, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqa ayay u sugnaatay. Wa sala allahu, Allaha ammaano, calaa Muxammadin, Muxamed dushii Allaha ammaano, khaatama annabiyiina, ambiyada midkii lagu khatimay, wa calaa jamiici alanbiyaa'i, iyo ambiyadii dushooda Allah subxaanahu wa tacaala ha ammaano, waalmursaliina, iyo kuwii la soo diray. Wuxuu odhan imaamka raximahu llahu tacaala, Imaam Muslim: amaa bacdu, intaa kadib, fa innaka adigu, wuxuu la khidaabayaa markaa imaamka raxmatullaahi calayh ciddii ka dalbatay inuu kitaabkani Jaamic Saxiixa alifo, ciddii ka dalbatay ee arrinkaa ku dhiirigelisay ayuu imaamka la hadlaya, oo dabcan ka mid ah ardayda. Wuxuu odhanayaa Imaam Muslim raximahullah: fa innaka adigu, yarxamuka allahu, Allah kuu raxmadee, bitowfiiqi khaaliqika, allihii ku abuuray waafajintiisa, adigu dakarta waxaad sheegtay annaka adiga hamamta inaad ku hamisay bilfaxsi, baarid aada baarayso, can tacarufi jumlati alakhbaari, in badanoo akhbaar ah garashadeeda, akhbaartaasoo alma'huurati laga soo guuriyey can rasuulillaahi, rasuulka Allah, sala allahu, Allah amaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliyey, fii sunani ddiini, sunanta diinka ah, iyo wa axkaami, axkaamtii diinka, wamaa kaana, iyo wixii ahaaday, minhaa, akhbaarta xaggeeda, macnaha axaadiista ama akhbaarta, fi thawaabi, abaalmarka, iyo walciqaabi, ciqaabka, waltargiib, isjeclaysiinta, waltarhiib, iyo iscabsigelinta, wa gayri dalika, iyo arrinkaa qeyrkiiso, min sunuufi lashyaai, ashyaada noocyadooda kala ah.
Macnaha wuxuu la hadlayaa imaamka raximahu llahu tacaala, midkaa ka dalbaday inuu kitaabkaani alifo. Wuxuu odhan imaamka raximahullah: adiga Ilaahay ha kuu raxmaday, waafajinta uu ku waafajiyey Allihii ku abuuray, waxaad sheegtay inaad ku hamisay inaad baarto garashada in badan oo akhbaartii ama axaadiistii laga soo guuriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, axaadiistaas oo ah sunantii diinka iyo axkaamtii, iyo axaadiistaa wixii ka ahaaday oo axaadiista ka warramaya abaalmarka iyo ciqaabka, khayrkoo la isjeclaysiiyo, xumaantoo la iska cabsigeliyo, iyo arrinkaa qayrkiisoo ah sunuufta ashyaada. Weliba axaadiistaasoo lagu sheegayo bil asaaniidi, asaaniidii allatii asaaniidii biha axaadiista nuqilad lagu soo guuriyey, macnaha sanadkii taxnaa ee lagu soo guuriyey axaadiista weliba aad ku doonaysa, wa tadaawalahaa ay iska qaadqaateen ahlulcilmi, ahlucilmiga, fii maa baynahum, waxa dhexdooda ahaa. Fa aradta, waxaad doontay midkaadaano, arshadaka Allaahu, Allah ha kugu duway, Allah ha ku hanuuniye, an tuwaqafa, in la istaajiyo, calaa jumlatiha, jumladeeda in lagu dul istaajiyo, mu'allafatan, ayadoo la alifay ayaa jeclaysatay. Fa aradta, waxaad doontay ardayaho, arshadaka Allahu, Allaha ku hanuuniye, an tuwaqafa, in lagu dul istaajiyo, calaa jumlatiha, axaadiistaa badideeda, mu'allafatan, ayadoo la alifay, muxsaatan, la koobay. Wa sa'altanii, aniga ayaa i su'aalatay, an ulakhisahaa, inaan soo koobo, laka, adiga aan kuu soo koobo, fi ta'liifi, alifidda axaadiista ayaad i weydiisatay, bilaa tikraar, soo celcelid la'aan, yakfuru, badanaya. Fa ina dalika, maxaa yeelay arrinka in axaadiista la soo celiya, zacamta, waxaad sheegtay adigu, mimaa yashqaluka, waxa ku mashquulinaya inuu ka mid yahay, camaa lahu qasadta, wixii aad ula dan lahayd oo ah min altafahumi, fahmitaan, fiiha, akhbaarta la fahmo dhexdeeda, iyo walistinbaad, in lagala soo dhex baxo, minhaa, xaggeeda. Halkaa marka waxaa ku xusan sababta imaamka raxmatullaahi calayhi kitaabkaani uu alifay. Sababtu waxaa weeye in laga codsaday imaamka raxmatullaahi calayhi axaadiista sunan diin ah iyo axkaamtii, iyadoo asaanid ahaan loo sheegayo, in la qoro, la alifo. Imaamku markii laga codsaday codsiga asaga ahna waa u istaagay raximahullah. Wuxuu odhan Imaam Muslim raximahullah: waliladii, midkii waxaa u sugan, sa'alta, aada weydiisatay in la qabto, akramaka Allahu, Allaha ku karaameeye, xiina goortii rajactu, aan u laabtay, ilaa tadabburihi, ku baraarugiisa, wamaa ta'uulu bihi alxaalu, iyo xaalka wuxuu noqon doona gadaal dambe, in shaa Allahu, Allah hadduu idmo. Waxaa u sugan waxaad i weydiisatay caaqibatun, cirib, ciribtaa oo maxmuudatun, la mahadiyo, wa manfacatun, iyo dheef, dheeftaasoo mawjuuda, muuqata oo joogta. Macnaha wuxuu leeyahay arrinkan aad iga codsatoo ah inaan kitaabka noocaasa aan alifo, Ilaahay ha ku karaameeye, markaan aniga gadaal ugu laabto aan ku fakeray waxaad iga codsatay caaqibadeeda dambe iyo sida xaalka oo noqonayo hadduu Alla idmo, waxaaba ku suganba caaqibo la mahadiyo iyo manfaco muuqato. Wadanantu, waxaan maleeyey, xiina goortii sa'altanii, aada weydiisatay, tajashuma daalika, arrinka isku dhibiddiisa aan isku dhibay axaadiista aan kulminayo, an low cusima lii, haddii aniga la ii go'aamiyo arrinka, calayhi dushii inaan qoro, wa qudiya lii, la ii xakumo, tamaamuhu, taamyeelidiisa, kaana inuu ahaanayo awalu man, ruux midka ugu horeeyo, yusiibuhu, asiibayo, nafcu daalika, arrinka dheefidiisa, iyaaya in aniga noqonayo, khaasatan keliya, qabla kayri, qayrkayga ka hor, oo min annaas ka mid ah. Wuxuu leeyahay arrinkan aad igu dhiirigelisay, haddii Ilaahay i waafajiyo oo arrinkaa la ii go'aamiyo, lii xakumo inaan qoraba, qofku ugu horeeyo faa'iidadaas ku intifaacaya aniga inaan ahaan ogaado yiri, intuusan qayrkii ka faa'iidin.
Liasbaabin, asbaab ayaan arrinka ku ogaaday, kahiira, fara badan, yaduula uu dheeraanayo, bidikriha, sheegiddeeda, alwasfu wasfiga. Ilaa ana jumlata dalik, ilaa arrinkaa duuduubkiisa waxa weeye, anna dabda alqaliil, wax yaroo la dabdiyo oo la sugo, oo min hada shani, axaadiistaani ah, wa itqaanuhu, iyo sugiddiisa in yar in la sugo, aysaru, ayadaa ka fudeed badan, cala almari, qofka uga fudeed badan, min mucaalajati alkathiir, in badan inuu ku dhiboodo, min axaadiista ah. Macnaa axaadiis fara badan oo aan sugnayn inuu qofku ku dhiboodo, in yaroo sugan inuu qaataa uga nafci badan ugana wanaag badan. Intaa waxaa weeye muqadimada kitaabka qayb ka mida weeye, oo aan ku fahnay intaa sababta Imaam Muslim raxmatullaahi calayhi uu alifay kitaabkaani Saxiix Muslimka ah. Halka haynoo joogo muqadimada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.